Wallaahi Xasan Sheekh Xasan Ayax ma dhargo, xitaa haddii uu dhulkii danta guud uu gatay, weli waa soo taagan yahay. Ummadda Soomaaliyeed maanta war aan farxad gelinayn ayaan u sidaa. Waa nasiib darro, laakiin wax walba oo jira anigu wariyaan ahay, inaan soo gudbiyo waa waajibaadkayga. Sidaa darteed bal barnaamijkan si fiican u dhegayso. Aragtiyaad leedahay intuu barnaamijku socdo qaybta hoose ee commentska ayaad iigu soo qori kartaa. Magaalada Ankara ee dalka Turkiga waxaa ka furmaya wejigii labaad ee wadahadalka badda Soomaaliya oo ay Etoobiya lahaasha ahaan u doonayso marin badeed oo baaxad leh. Wejigii koowaad sanadkii tegay 2024 ayuu Ankara ka dhacay. Ballantu waxay ahayd bisha February 2025 in la dhammaystiro wadahadalkaasi, heshiiska la kala qaato, Etoobiya ay baddii hesho iyo barinkii ay doonaysay. Dowladdii dhexena waxay ballan qaaday inay February dhammayn doonto ama bisha labaad 2025. Waa la joogaa marka waqtigii ay dowladda badda Soomaaliya ku wareejin lahayd Etoobiya. Arrinta aan weliba ku qoslay oon la yaabay waxay tahay, shirkiiyoon furmin ayaa wafuuddii dowladda Xasan Sheekh waa sii hormareenba, Ankarayba Itoobiyaankii kusii sugayaan. Waaba dadkii badda dhiibayay oo iyagii ka horeeya dadkii badda doonayay. Turkishkii waa yaaban yihiin, waa yaaban yihiin. Badda Etoobiya rabta, Etoobiya ka cagajiidaysa shirka. Badda Soomaaliyaa le, Soomaaliyaaba usii hormaraysa xaruntii lagu qaban lahaa shirka kama dambaynta ah ee heshiiska badda Soomaaliya iyo Etoobiya lagu wareejinayo. Wax badan bay dadka Soomaaliyeed isweydiinayeen, haddiiba badda Etoobiya lagu wareejinayo, maxaa loola dagaalamayay maamulkii Somaliland ee Muuse Biixi uu hogaaminayay? Maanta waxaad isweydiinaysaa, maantay dhacayaane maxaa kula gudboon? Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran si aynan ku seegin barnaamijyada aan anigu baahiyo ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Aniga runtaad igu imaanaysaa, anigu marnaba kama gambado xaqiiqda, war masarbeebo, sida ay tahay ayaan wax u sheegaa, waa faahfaahiyaa. Luuqad saxaafadeed ma adeegsado, hadal bulshadu ay fahmi karto oo cad ayaan la wadaagaa. Soo dhawaada. Taariikhdu waa 17 bisha labaad 2025. Maxaa cusub? Xasan Ayax ma dhergo mana xishoodo, sharci kaa celi maayo, golo baarlamaan oo la xisaabtama ma hayno. Xasan Ayax ugu dambayn baddii Soomaaliya ayuu diyaar u yahay Etoobiya inuu ku wareejiyo, heshiiskii kama dambaynta inuu Ankara ka dhaco. Haddaba arrintaasaan rabaa marka inaan dul istaago. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka Aftahan Production, subscribe inoo saar. Haddii aadan ku cusbayn, la jooga aad nala joogto waa kaaga mahad celinayaa. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan, videogana like inoo saara. Wejigii labaad ee shirka wadahadalka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya ee badda Soomaaliya, waana kii ugu dambeeyey ee lagu ballansanaa in la qabto sanadka 2025, ayaa magaalada Ankara la isugu tegayaa. Muxuu ku saabsan yahay shirka? Heshiisku muxuu yahay? In Etoobiya lagu wareejiyo bad iyo weliba berin marin badeed ah oo ay ka samaysan karaan saldhig military. Wax ganacsi la yidhaahdo ma jiro. Etoobiya ganacsi uma baahna. Etoobiya hadday rabto bad ay ganacsi u adeegsato, dowladaha kaley aadi lahayd. Jabuuti bay kasoo tagtay, Suudaan bay diiday. Waxay Soomaaliya u rabto ma aha marin ganacsi ee waa marin military. Hawl ganacsi Etoobiya ma rabto. Anigu runta Ilaahay baa igu jecel, waana baari kartaa. Haddii Etoobiya maanta ay hawl ganacsi ay rabto, dalalka kale ee uga dhow ayay adeegsan lahayd. Maanta badda Soomaaliya maxay ka rabtaa? Waa marin badeed military waay. Yaan waxba laydiin sarbeebin. Wax alla iyo waxay kooxdan qariyaanna waxaa waajib ugu ah anigu inaan halkan kasoo gudbiyo, dadka Soomaaliyeed ay markhaati ka noqdaan. Marka Etoobiya waxaa lagu wareejinayo waa marin badeed military waay, saldhig military ka samaysanayaan, ciidamada Etoobiya degaya. Shakiyuusan taa kaa gelin. Dowladdiina la yiri waa walaalahayn ee Turkiga ee naloo sheegay inay noo hiilinayso, waxay dedejinaysaa inaan badda Etoobiya ku wareejino. War maxaa beenta nalagugu sheegay?
Maxaa naloo lahaa Turkiya baddeenna ilaalinaya? Aawa Turkishkii badda noo ilaalinayay? Waa kuwa haddale boobsiya, boobsiya, heshiiska gaara, Etoobiya ku wareejiya badda. Ummadda Soomaaliyeed maalin kasta been baa loo sheegaa. Beentanna waxay qayb ka tahay beenihii loo sheegi jiray. Marnaba Turkiga uma baahna inuu Etoobiya ka difaaco baddeenne. Wuxuu Turkiga diyaar u yahay in Etoobiya baddeenna la siiyo. Bad noo ilaali maayee, badda ayuu rabaa in Etoobiya lagu wareejiyo. Intaas inaad fahamtaan ayaa muhiima. Waa walaal, waa saaxiib, waa noo soo gurmadeen, halkaasay ka dhacday. Waa sheeka bareley, waa luuqad siyaasadeed waay. Luuqadda rasmiga ah iyo ogaanshaha Turkiga waa in badda loo dedejiyaa dowladda Etoobiya. Si kasta ha noqoto, shirkii waa furmayaa, magaalada Ankara ka furmi doonaa ee dalka Turkiga. Wafuuddii dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya yaa hormaray mataqaanaa? Wafuud ka socota dowladda Soomaaliya Ankarayba sii joogaanba, waaba hormareen shirkiioo la gaarin. Etoobiyaankiyaa cagajiidaya, Soomaalidiibaa shirka ka sii horeysa. Waxaa xusid mudan in xitaa shirkankii ka horreeyey Etoobiya ay ka cagajiidaysay. Maba loo baahnaa lagu leeyahay Xasan Sheekh in bad aanu ka sugno oo noo saxiixa, maba u baahninba. Madaxweyne aan kalsooni haysan, Xamar aan ka bixi karin, meeluu tegi kara aynan jirin, bad uu bixi karana aynan jirin, hanagu la goynina, naga daaya Xasan Sheekh ay leeyihiin. Ayagiibaaba Xasan Sheekh yasaya, asagiibaa isbahdilaya oo maanta wafuuddiisiibaa Ankara uga horeysa. Turkishkii waa yaaban yihiin, waxay leeyihiin waa maxay dadkan baahan ee aanan xitaa xishoonayn? Bal hadalkayga si fiican u dhegeyso. Waa dad baahan oo xitaa aanan xishoonayn. Ayagiibaaba soo horeeyaba, ayagiibaaba Itoobiyaanka ka soo horeeya, ayagiibaaba Itoobiyaanka inay bad u sayxaan u dhararaya. Waa dad baahan, waa dad aan dhargayn, waa dad maanta in ay xukunkan inta ay joogaan lacag ka sameeyaan oo ay cararaan waa dad raba. Marka dowladnimada annaga aan sugayno Soomaaliya waa kaas. Birmada Xasan Sheekh dal xoreeya waxbuu soo kordhiyey. Maanta maxaan ka faa'iidnay? Badaynii annagoo taagan. February waa la joogaa, 2025 waa la joogaa, waa waqtigii kala baxa. Madaxweynihii Turkiga Rajab Erdoganna wuxuu yidhi Muqdishaan tegayaa, airportka cusub ee duleedka Muqdisho ku yaallaan furayaa, saldhig militariyan Xasanow halkaasi kaaga samaynayaa, dibudhiska Cadale ayaan qayb ka qaadanayaa, laakiin marka hore waa inaad Etoobiya badda ku wareejisaa. Adoonan Etoobiya bad ku wareejin, dhismaha aad rabto iyo sida aad doonayso kuu yeeli maayo. Waxaa kaloo xusud mudan in Erdogan uu kula taliyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu awoodo hadduu qaato taladiisa inuu kursiga kusii haayo. Erdogana wuxuu leeyahay haddaad taladeeda qaadato, keligii taliye aan dhacaynaan kaa dhiga. Haddaad taladeeda qaadato, waxaan ku dhisaa meel alliya meesha aad rabto, laakiin marka hore Etoobiya ku wareeji baddeena, baddii Soomaaliya Etoobiya ku wareeji. Calaa kulli xaal, su-aashu waxay tahay Etoobiya baddaasi ma calfanaysaa? Sharci ahaan ma ula wareegi kar doontaa? Ma dhici doontaa in Etoobiya baddaasi iska maamulato? Heshiiskaasi waxaa qasaba golaha shacabka in la hor keeno. Haddii xitaa Aadan Madoobe yidhahdo waa ansax, waa ogahayo Aadan Madoobe guddoomiyaha golaha shacabka wuxuu dhihi doonaa waa ansax heshiiskii Ankara, waa ansax. Golihii baarlamankana laaluush baa la sii doonaaye. Waxaan weliba ogahay lacagta lagu bixi doono shirkaasi Ankara in ay baarlamanku ansixiyaan in lasii diyaariyey, laakiin shacabka Soomaaliyeed ay u taallaa. Etoobiya baddeena ma calfa doonto, ma dhacayso Etoobiya inay bad annaga aan leenahay ay la wareegto. Xasan munaafaq, Xasan ayax, ninkan baahan, haddii ay dhacdo in annagoo soo taagan baddeennii uu iibiyo, ka hari mayno, waana lala xisaabtami doonaa insha Allah. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Aniga runtaada igu imaanaysaa, anigu cidna uma aaba yeelo. Qofka baahan ma qariyo, qofka ceebaysan ma qariyo, qofka maanta dadkiisa khiyaanayana waxba uma reebto. Haddaad runta jeceshahay, kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddaad been iyo qabyaalad jeceshahayna, channelkan kuma xiise gelinayo, maxaa yeelay qabyaalad iyo been waa ka mamnuuc. Runta iyo xaqiiqda dhab ah. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Barnaamijyo fara badan baa soo socda. Jadwalkayga maanta, taariikhdu waa 17 bisha labaad 2025. Barnaamijyadeedu waa isdaba joog.
Sidaa darteed, si aynan kuu seegin barnaamijyada, subscribe ha kuu sarnaado channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.